Munaasabadda 55 sana guurada ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil ee maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenada gaashaandhigga iyo warfaafinta, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka baambayda xoogga dalka Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay madaxda ku hormareen gaardis, iyagoo si aad ah u diyaarsan, kuwaasi oo laga dheehan karay dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku socda. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana eeganayay fantasiyaha quruxda badan leh ee ay ciidanku soo bandhigayeen. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu soo bandhigay gaadiid cusub oo noocyo kala duwan leh oo ay heleen ciidanka xoog. Howlada fanka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed ayaa waxa ay qayb weyn ka qaateen munaasabadaasi xuska asaaska ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil, waxaana ay soo bandhigeen heeso iyo riwaayado aad ay ula dhaceen ka qaybgalayaasha.
Timaha cadaystoo futashaari qaatay iyo nin askari inaadan u simin oo kan askariga weligaa waa inaad hore u raacda oo ku dhegtaa. Kaala caawa eedda, eedda gabadhaan adigaan kugu oga, labadiinna adinkaa isku fillow. Dhammaystirka waxay u taallaa qaranka.
Mas'uuliyiin badan ayaa ka hadlay munaasabadaasi, sida kusimaha taliyaha ciidanka booliska, kusimaha duqa caasimadda, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka NISA, kuwaasi oo dhammaan hambalyo yiri ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sheegay in ciidanku guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ay cadowga kula galeen gobollada dalka, waxaana uu ballan qaaday taliyuhu in dhowaan talisku uu soo bandhigi doono diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Waxaana mar dhow ku tali jirnaa diyaaradihii ugu horreeyey ee ciidanka, maxaan ku rahaa, inaan soo bandhigno diyaaradii ugu horreeyey ee ciidanka cirka uu yeelan lahaa haddii Alla idmo. Marka qaybaha lagu diyaargaroobo ciidanku intaas loo diyaariyo, waxaa jirta halbowlaha ugu daran ee dhammaan wada kulmiya waa qaybta caafimaadka. Mudane madaxweyne, sida aad ula socoto, waxaan aada iskugu taxaluujinay inaan dibhabeyn ku samayno isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah halbowlihii ugu dhib badnaa amase ugu baahi badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isagu ku hadlay magaca xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka oo uu ku ammaanay wasiirka difaaca iyo taliska ciidanka dib u dhiska iyo tayeynta ciidanku markaa lagu sameeyey.
Sharaf bay noo tahay madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka iyo taliyayaashana waa ku ammaanayaa xukuumad ahaan inaad heerkan gaadhaan oo maanta awooddii aanu arkaynay ee na hormaraysay iyo sida uu ciidanku u dhismayo tababar ahaan, aqoon ahaan, awood ahaan iyo qalab ahaan intaba waanu ku faraxsannahay. Sida la ogyahay, xukuumadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed mudnaanteeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa dhismaha ciidanka, dhismaha amniga. Marka walaalayaal, kolleyba madax kale iga dambayn doonta saan sheegay, waxaan idin leeyahay hambalyo magaca ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid iyo dhammaan golaha wasiirada waxaanu idin leenahay hambalyo, Allah idin sharfo.
Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa isagu sheegay in wasaaraddu ay waqti gelinayso dhismaha iyo tayeynta ciidanka qalabka sida, waxaana uu carabka ku dhuftay in dhowaan wasaaraddu dhisay guddiga isku dhafka ciidanka qaranka, kuwa oo tegi doona gobol kasta oo dalka ka mid ah.
Bishan gudaheeda, bisha Maarso, sida taliyuhuba sheegay, waxaanu aasaasnay guddi isku dhaf ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed.
Oo heer qaran oo ka shaqayn doona isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddigaa wuxuu booqan doonaa dhammaan gobollada dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo aan ku salaysnayn beel ama gobol ku salaysnayn. Waxaan samayn doonaa ciidan tababaran oo tayo leh, isla markaana hanan kara difaaca dalka hooyo. Ugu dambayn, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii, dhammaan ciidamadii ku geeriyooday oo geesiyaalka ahaa oo naftooda u horay difaaca dalka hooyo. Xaasaskoodiina waxaan uga tacsiyeynayaa arrintaas, laakiin waxaan u sheegayaa waxay ku mutaysteen dadkaasu qarankooda difaacooda oo naftooda inay u huraan, inay dalkooda iyo ummadooda sharaftooda ilaaliyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskooda oo markaa maanta 55 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay loo dabaaldegayo.
Inaan isugu nimaado halkan oo aan ku xusno sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa looga soo hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii uu soo maray iyo maanta meesha uu maraya intaba. Waxaan u malaynayaa ku noqosho badan uma baahna. Anugu halkan maanta waxaan usoo istaagay inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskiisa guud, saraakiishiisa muxuu ahay qaybaha, saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo jadiidka iyo xaasaskooda intaba waxaan leeyahay hambalyo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo ay ka go'an tahay dhismaha ciidanka qalabka sida iyo tayeyntooda, muhiimadda koowaadna ay siinayso sidii ciidanka loo tayeyn lahaa loona qalabayn lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waanad aragteen taariikhdu way idin xustay, waanay idin xusi doontaa taariikhda haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rabaa inaan u sheego ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda Soomaaliya muhiimadda koowaad ay leedahay waa dhismaha iyo tayeynta iyo daryeelidda ciidamada qalabka sida waaye. Marka waxa aad aragtaan waa meesha maanta dowladduna ay maraysa mooyaane, wax dowladdu ay soo heli kartay ama ay soo haaban kartay oo ay idinka reebatay ma jirto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan munaasabaddan ayadana uga faa'iidaysto, dalku wuu socdaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda oo ay weheliyaan xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ee ku weheliyey ka qaybgalka munaasabadda ayaa waxa ay kormeer ku tageen isbitaalka xoogga oo dhowaan taliska ciidanka xoogga uu dib u howlgeliyey, waxaana uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku soo wareegay qaybaha isbitaalka isagoo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalkaasi. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.